Muddooyinkii u dambeeyey caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa cirka isku sii shareeray maciishada noocyadeeda kala duwan, iyadoo loo aaneynaya isku sarifka lacagta birta iyo doolarka. Waxaa adkaatay kala iibsiga maciishada, iyadoo qayladhaan ay kasoo yeedhayso bulshada. Haddaba waxaanu warbixinteena ku eegaynaa sixir bararka sidoo kale ka taagan kheyraadka dhulka kasoo baxa noocyadiisa kala duwan. Waxaananu u qalab qaadanaynaa sidaanu wax uga ogaan lahayn sixir bararkan ka taagan guud ahaan deegaanka ee saameynta weyn ku yeeshay dhammaan muwaadiniinta deegaanka iyo sababaha keenay inay qaaliyowda kheyraadka dhulka kasoo baxa, maadaama ayna ku xidhnayn doolar. Waxaananu la kulanay qaar kamida ganacsatada ka ganacsada kheyraadka dhulka kasoo baxa, waana kuwan maray ka warbixinayeen sixir bararkan cirka isku sii shareeraya.
Dadweynaha iyo dowladda intaba waxaan u dirayaa marka hore culumaada, culamaadiinka, odayaasha, cuqaasha, suldaanada. Waxaan u dirayaa dadku berigii hore markay dhibaatada dhacdo xagga Ilahay baa loo baqanayay, Ilaahay baa lagu ordayey, qur-aankaa la akhrisanayey, roobdoon wax la baa jirta, Alla la baryayey. Alla baryadii waa la iloobay. Dad baa isneenayan baa la yidhaha, colaad baa socotan baa taan baa laga sheekeynaya. Marka waxaan u dirayaa culimaaudiinka ugu horreyse inay xagga Ilaahay loo noqdo, roobdoon Ilaahay la baryo, xagga Ilaahay loo noqdo oo roobdoon Ilaahay la baryo, nabadda ummadana dhibaatooyinka dhex socdana inay culimmadu ay dadaasho. Intaasaan codsi u dhiibaya dadweynaha.
Waxa weeyaan waxaan ahay hadhuudhle, hadhuudh baan ka ganacsadaa. Waxa weeyaan bakhaarada markaanu tagno, bakhaarku ikhtiyaar buu ku iibiyaa. Caawa oo maanta oo kale way ootaan bakhaarada. Markay ootaan way fikiraan, telefoon bay iskula wada hadlaan. Telefoonka waxay ku go'aamiyaan baan aroortii haddana ugu tagnaa. Hadhuurka waddankeenu ka baxay 1600 baana laga siiya, kan 1800 baana laga siiya, arabakida waxaana laga siiyaa 1400 baa tana laga siiya, waddankeenana ka baxdaa. Marka waxaa sababay dowladdu markii hore shicibka iyo masaakiinta way eegaysay, faad baa la bixin jiray, albaab walba waa la xidhi jiray, waa la ogaanaya waxay ku ogaata waxa lagu iibiyo. Iminka ciday dankamale free, free, free buu Mustafa ka dhigay. Free, nin walba ikhtiyaarkaa ku iib buu yidhi, ikhtiyaarkaaga wax ku dil buu yidhi, ikhtiyaarkaaga wax ku cun buu yidhi. Marka go'aankaa waxaa bixiyey madaxweyneheena sharaftale baa bixiyey, laakiin masaakiin baa go'aysa. Toddoba toddoba, sideed sideed, waxaa jira qala aan weli karsanin 5 habeen, 6 habeen oo beerka dhulka soo ugu haya. Galaanka waxaan ku iibiyaa 50 riyaal, 1600 baa layga siiyey. Miskiin muu goyn kara? Ma goyn kara wey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo yahay magacaygu Deeqa Cali Isaaq, halkan waxaan warbixin gaadhsiinayaa dowladda sharafta leh in wadanada abaara ka dhaceen, in sixir barar jiro, in adduunku ololay, in dadkii masaakiinta ay waxba iibsan kari laayihiin. Marka waxa weeyaan waxa sababtay abaartaana sarciga waxa weeyaan sanadka abaara aad u dhacay, roob la'aana way jirtaa. Sarcigii miyiga ka baxay ee magaalada soo geli lahaa, dadkii hantiilayaasha ee bakhaarada lahaabaa u baxaya, dabadeed fadhiga kusoo miisaamanaya. Markay fadhiga kusoo iibsadaan bakhaaradooday dhiganayaan. Annagu waxaan nahay dadka galaamada miismiisaya ee bacadka fadhiya. Markaan bakhaarka u tagno waxaan suuragal ahayn buu nagaga iibinaya. Waxa haddii uu doono yeelayaa inuu albaabka iska xidho, uu yidhaa maanta ma iibinaya hadhuurkaygaana iskale.
Sidoo kale waxay ganacsatadan ay fariin codsiya u direen xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta inay hoos ugu foorarsato oo adduunkana halkuu ka ololayahay ogaato.
Xukuumadda waxaan fariin u dirayaa si gurma degdega inay keento, in horta bal waxaan raashinka gudaha magaaladeena yaalla, ka dibadda yaalla waxba inagama galan, ka gudaheena yaalla in la dabagaleeyo, in la sakaakilo, in la ogaado ayaan dowladda faraya.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga Nabad TV, magaalada Jigjiga.